Oo dhigayagibaa tahaye, soo dhawaa wasiir, oo waanu kugu dhaaranaye, soo dhawaa wasiir, dhalashadaada amrane, soo dhawaa wasiir.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa saaka siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Xaysimo. Wafdiga wasiirka ayaa deegaan walba kala kulmeeyey soo dhoweyn heer sare ah, isagoona salaan sharaf ka qaatay ciidamada kala duwan ee gobolka Xaysimo. Wasiirka ayaa gaadhay caasimadda gobolka Xaysimo ee Taleex, halkaasi oo si meeqaam sare leh loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada taariikhiga ee Taleex. Dadyow tiro badan oo sita calanka Somaliland iyo sawirka wasiirka ayaa la arkayay, kuwaasi oo ku jira safaf dhaadheer sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wasiirka iyo wafdigiisa. Wafdiga wasiirka ayaa loo soo gelbiyey gudaha caasimadda taariikhiga ee Taleex, iyadoona la arkayay dadweynaha u tiro badan oo taagan hareeraha wadooyinka, kuwaasi oo ku dhawaaqaya eraya ay ku soo dhoweynayaan wasiirka, iyadoona xaflad gaaban loogu qabtay gudaha.
Horumarinta iyo khayraadka biyaha, Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Wasiir, ku soo dhowow gurigaagii Taleex oo aannu diyaar ku ahayn, oo safarkuuba xogtu wayba naga daahday, ilaa intaannu ka warhelay aanuba taagnayn, waanuba taagnayn.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha. Wasiir, ku soo dhowow deegaankaagii, gobolka taariikhiga ah, Xaysimo, degmadiisa Taleex. In badan baannu ku sugaynay, diyaar ku ahayn. Waxaannu kuu soo dhoweynaynaa, waxaa timid deegaankaagii si kaliya laaba. Wasiirka iyo wafdiduu hogaaminayo, waxaannu leenahay deegaankiinni baad timaadeen, dhulkiinni baad timaadeen, dadkiinni baa u timaadeen oo idin sugaya oo idin heegana. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhoweynaa wasiirkii khayraadka biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdida oo hogaaminaya ballaaranayno ka timi, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda, egas wasiir, egas wasiirkii hore ee maaliyadda, egas wasiir, xildhibaanada iyo dhammaan dadka maxaa tahay bulshada dhammaanteed baan soo dhoweynaa.
Gobolka kanu waa inay gartaan inay wax la leeyihiin Somaliland. Soomaali meel kastaba hama wax badanoo waxqabadina way ka muuqdaan, hadday dhismo tahay iyo hadday riigag tahay iyo hadday dhaamis tahay.
Saacadul wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore hoggaaminayo, wasiirkii hore, saraakiisha, wafdida ballaadhan oo timi, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa Taleex. Kalgacal iyo soo dhoweyn, ehelnimo, wadaninimo baannu idinku soo dhoweynaa. Soo dhowaadaannu idin leennahay.
Marka hore waxaan soo dhowaynaynaa wafdida ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Diiriye ama Koore, ninkii masuu u yaqaano.
Waxaynu maanta soo dhoweynay wasiirka khayraadka, wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Cali Koore, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo oo u kuurgelaya xaaladda deegaanka iyo indhaindhayn ku jira. Waxqabad fara badanna ka fuliyey deegaanka oo horumarinta biyaha, xukuumadduna ay ka fulisay waxqabad aad ballaadhan oo indhihiinna aad ku aragteen iyo waxay qabatay.
Wax badanna aynu arrintaa jeclayn in wasiirku deegaanka yimaado, inoogu yimaado. Ilaahay maantuu ka dhigay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaguna ciidamada qaranka iyo biliiska iyo dadweynuhuba waxaynu diyaar ahay.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa u mahad celin u jeediyey shacabweynaha kala duwan ee degmada taariikhga Taleex sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in mashaariic badan ay ka fuliso gobolka Xaysimo, horena ay mashaariic kala duwan uga fulisay.
Idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan madaxweynuhu waa yimid markii uu doorashada doonayey. Intii aan Somaliland jiray, kelmaddaa iga dhegaysta, kelmaddaa waxaan rabaa reer Laascaanood inay ku reer Taleex inay ku darsadaan taariikhdooda. 27-kaa sannadood ee aan Somaliland ka shaqaynayay, marka deegaanka beesha dhexe la eego, ninka ugu jecel taariikhda Daraawiishta ee aan xusuusto ee jira ee in gurigaa dib loo dhiso 24 hours gaalada ula hadlaya waa madaxweynaha maanta jira, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Somaliland Inta dhisme maanta la Taleex gudihiisa ee la dhisay way og yihiin. Mashaariicda ka socota maanta oo biyo ah oo ilaa shan mashruuc kor u dhaafayna way og yihiin. Kuwa waxbarasho waa la soo wadaa, kuwa amni waa la soo wadaa, kuwa biliis waa la soo wadaa, gaadiid waa la soo wadaa. Maanta da' baan ahay, retire baana, 60kii wax yar baa iga dhiman. Intaan xoogga lahaa ee kartida lahaa ee aan seeftaydu wax jaraysay ee aan socon karayey waadii hor taagnaydeen. Maanta waxaa isku soo dhacay anigii oo da'ah iyo idinkii oo Somaliland. Gobolka Sool iyo gobollada ku xeeranba nin gadaal u baqa oo aan hadalka odhani inuu ina ka yimaado ma rabno. Waxaynu rabnaa nin Somalilandna wax tara, meesha uu ka yimidna wax tara. Caqliga in laydinka caayo maaha, caqligiinna in la caayo. Qofka idinku yidhaahda waxbaynu wadaagnaa oo aad Garowe aragtaan Taleex baa wax la wadaagta, inuu caqligiinna caayo maaha. Annagu waxaannu leenahay idinkoonna diiddanaa baannu idinku dullisayn, idinkoonna hiiraamaya yaannu lacagta idin siinayn, idinkoo diiddan baannu mashaariicda idinku dul samaynayn. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaada. Wixii shirana waynu kala gelgeli doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Sahan TV, magaalada taariikhiga Taleex.